Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligaa idii hayno. Haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube channelka, fadlan subscribe saar kuna dhufo calaamada gambaleelka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaa goordhow furmay kulanka labaad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha ayaa saacad dheeraada ku daray xilliyada loogu talagalay inay furmaan fadhiyada baarlamaanka, waxaana la gaarsiiyey 5 saac ama 11-ka barqanimo, halka markii hore ay ahayd in 10-ka ama 4 saac oo subaxnimo la furo. Sababta waxaa lagu sheegay in xildhibaanadu ay soo xaadiri waayeen waqtiyadii lagu ballamay, sidaas darteedna hal saac oo dheeraada lagu daray dhammaan fadhiyada baarlamaanka. Markii ku dhawaaqay inuu furmay guddoonka Golaha Shacabka kulanka labaad, waxa uu sheegay inay soo xaadireen 156 mudane. Waxuu sidoo kale sheegay in ajandaha Sabtida soo socota ee baarlamaanku ka doodi doonaan inuu yahay ammaanka. Dhibaatada ugu weyn oo ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan ayuu sheegay inay tahay amni darro xoog leh oo dalka ka jirta, waxaana ugu weyn magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka jira. Warar ay heshay Gurmud Media ayaa sheegaya in dhammaan taliyayaasha ciidamada loogu yeeray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, suurtagalna ay tahay in maalinta Sabtida ah su-aalo baarlamaanku ay weydiiyaan. Wixii warar ay ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kumanaan doolar waxay ku xireen in ay cunaqabateynta ka qaadaan wadooyin muddo 6 sano ka badan ugu go'doonsan dad ku nool gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Al-Shabaab oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay ujeedada kulankaasi u ahaa in Al-Shabaab ay qaadaan go'doonka ay ku jiraan wadooyinka laga galo labada gobol ee dariska ah ee Baay iyo Bakool, kadib markii dhibaatooyin badan ay wajaheen dadka ku nool goboladaasi. Muddo ku dhow 10 sano ayaa Al-Shabaab go'doon saareen wadooyinkan, ilaa haddana waa u xiran yihiin. Odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab dalabka u geeyay ayaa loo sheegay in looga baahan yahay lacag dhan $30,000, kadibna Al-Shabaab wadooyinka ay furi doonaan. Lacagtaas Al-Shabaab waxay ku tilmaameen inay tahay mid lagu howlgelin doono dhallinyarada Al-Shabaab u dagaalanta oo lagu weerari doono Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xaflad ama casho sharaf oo sagootina wuxuu u sameeyey Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa. Waa wafdi ka socotay maamulka Jubbaland. Xafladan oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno iyo mas-uuliyiin sare. Madaxweyne Farmaajo ayuu wafdiga sidoo kale la kulmeen, waxaana laga wada hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku heshiiyey in dowladda federaalka ah ee galaangal weyn ku yeelato, saameynteeda weynna ay dibadda usoo saarto markii ay dhacayaan doorashooyinka Kismaayo ee madaxda maamulka Jubbaland lagu dooranayo. Arrimaha amniga ayaa aada looga hadlay, waxaana la go'aamiyey in ay murashaxiintu qaadan karaan ama ay samaysan karaan ilaalo gaar ah oo ka madaxa bannaan ciidamada amniga ee Jubbaland, islamarkaana maamulkaasi lasoo marsiin doono. Wararkaas ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay bartana, waxaa saartaa subscribe, kadibna waxaa ku dhufataa calaamada gambaleelka si aad u heshad wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dibaddaba. Nabadgelyo.